Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijyo taxanaa aynu ku eegi doono doorashadii ballaadhneyd ee golaha ardayda ka baxday macadka Alfurqaan ay dhowaantani ku qabteen magaalada Laascanood, innagoo qeybta koowaad kusoo qaadan doonaa dadkii halkaasi ka hadlay iyo khudbadihii kala duwanaa iyo bandhigii ay soo bandhigeen ardayda ka baxday macadka Alfurqaan. Ururka golaha Alfurqaan ayaa wuxuu yahay ururada ka jira deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn kuwooda ugu waaweyn, waana urur la odhan karo ama waa gole si weyn u nidaamsan, ayna haykalkiisa dhismeed uu yahay mid aada u wanaagsan. Qeybta koowaad ee barnaamijkan ayaad halkan kala soconaysaan, waxaan idinla soo jeedinayaa anigoo Cabdikariin Nololah.
Waxa ugu fiican ee lagu furfurto hadal oo ah Qur'aanka Kariimka, aayado ka mida waxaa inoo akhrin doona walaalkeen Cabdinaasir Cuthmaan Kaarshe. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Maxamed Cali Sheekh Cabdinaasir Faraa'id, falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي baa mahad iska leh mar hore iyo mar dambaba. Run ahaantii waana waxaa inoogu filan aayadihii inoo akhriyey qaari, Allaha barakeeye, oo Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat liqadin wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Yacni Ilaahay ka yaaba, naftuna ha eegto waxay biri hormarsatay oo ama shar ah ama khayra. Waa la shaqaynayaa, qof walba khayr buu ka shaqaynayaa ama shar buu ka shaqaynayaa. Waxaasna markaa biri markaa qiyaamo tagto abaalkiisii baad helaysaa. Markaasuu wuxuu ku jeey: walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Yacni ha noqonina kuwii is ilaaway oo naftoodii ilaaway oo wax kale ku mashquulay, markaana Alla subxaanahu wa tacaala oo ilowsiiyey wixii markaa ay qaban lahaayeen ama khayr ahaa. Oo waxa weeyaan haddaad adigu ka baxdo taadii, haddee aljazaau min jinsi alcamal weeyaan. Hadhow waxaa imaanaya markaa dadkii dee naftooda gartayna inay ahlu janno noqdaan, kuwii naftooda ilaaweyna inay ahlu naar noqdaan. Ilaahay naga badbaadiyo. Mowduucan runtii dadka meesha jooga oo dad aqoon iyo diin iyo cilmi lagu soo tabcay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa culammadii dalkaba hadda meesha joogta is odhan karaa caawa ragga meeshan fadhiya, ragga markaa inay horta tallaabada koowaad ee waxaan oo dhan loo baranayey, ee cilmiga loo baranayey, macaahidda loo galay, jaamacada loo galay, waa in Ilaahay si wacan loo caabudo, in Ilaahay subxaana wa tacaala si wacan loo caabudo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqo, oo wuxuu ina farayna lala yimaado, wuxuu inaga reebayna laga haro. Cilmigeenni iyo aqoontii aynu barannay iyo dadaalkii la soo hayay hadduu intaa ina dhalansin waayo, Waxaa la odhan karaa waa khasaaro. Ilaahay inagama khasaariyo. Ilaahay ha inaga yeelo kuwa naftoodana badbaadiya, ummaddana badbaadiya. Ummadi waxay horey ku martaa oo meel ku gaadhaa waa aqoonteeda iyo say uga faa'iidaysato. Innagu hadda dhinacaanan aqoontii diinta raggii meesha ugu hayay baynu nahay. Haddaynu ka faa'iidayno oo sida Alla subxaanahu wa tacaala uu doonayo aynu u camalfalno oo ugu dhaqanno, innaguna waa badbaadaynaa oo nafteenna waa badbaadaysaa, ehelkeenna iyo ummadda aynu ku dhex nool nahayna waynu badbaadinaynaa. Oo maanta dee falilahi alxamdu walmanna waxa weeyaan gobolka masaajidii, macaahidii, madaaristii, magaalooyinkii, tuulooyinkii, magaaladii meesha aragtay waxa weeyaan nin ahludiina oo diinta bartay ayaa ka soo jeeda oo wada wax kala hagaya. Insha Allahu tacaala haddii uu nacgaha dhulka lagu hayo oo lasii dadaalo, waxaa arki doontaan dalka oo dhan oo maxaan ku idhahdaa diintu ay u hartay, dadkaa diinta ay u harayaan, mustaqbal wanaagsan oo ifaya runtii weeyaan. Ilaahay laakiin hayna garansiiyo oo hayna aaminsiiyo. Waxa weeyaan mushkilad waxaa maanta ah qofka wax bartay oo cararaya ama qaxaya oo u qararaya nin aan maxaan ku idhahdaa dalkiisa hagaagsaday oo ka shaqaystay oo hadduu doono gaalba ah inaad marti u noqotan oo runtii waa mashaakil. Adigoo diin leh oo aqoon leh, dalkaaga inaad wax ka dhigto, dadkaaga inaad wax ka dhigto, inuu qofku ku hamiyo oo meesha uu tago magaalada tago inuu nooleeyo oo kobciyo wax ka soo saaro. Taa insha Allahu tacala wataynu isku dardaarno, isku boorinayno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo aqbalo dadaalka iyo juhdiga la wado. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwa naftooda garta oo cabsidiisa dhabta ka cabsada Ilaahay inuu naga yeero. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwa naartii ka badbaada, jannadii firdowsahaydna ku guulaystaa, Ilaahay inuu naga yeelo baynu ka baryaynaa. Cilmigeena iyo aqoontana Ilaahay inoo barakeeyo ayaynu Ilahay ka baryaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Jasaaka Allahu khayran. Allaha ka abaalmariya sheekha kelmadaha qiimaha badan ee waalidnimada ah ee uuna siiyey. Intaa kadib caawa waxaynu u fadhinaa munaasabadda xilwareejinta golaha ardayda ka baxday macadka Alfurqaan Laascaanood iyo weliba caleemasaarka guddoonka cusub ee golaha loo doortay. Kulankan ay isugu yimaadeen dhammaan xubnihii golahu waa kulankii shanaad ama mu'tamarkii shanaad ee oo sanad walba la qabto kiisii shanaad. Sida caadadu ay ahaydna sanad walba mu'tamarka marka la qabto waxaa lagu doortaa oo ay doortaan xubnaha multaquhu ciddii sanadkaa soo socda hoggaamin lahayd multaqaha, majliska tanfiidiga iyo majliska shuurada xilliyada qaar. Xalay Ilaahay mahadii waxaa halkan lagu doortay laba gole, golaha shuurada oo ka koobnaa 16 xubnood oo kasoo kala jeeda 8 dufcadood oo macadka ka baxay, dufcaddiina ay laba xubnood ku lahayd. Waxaa kaloo la doortay laba xubnood oo ahaa majliska tanfiidiga oo ahaa ra'iis iyo naa'ib. Caawana waxaynu u fadhinaa sidii qoladaa horena looga xil wareejin lahaa, qolada dambena loogu wareejin lahaa mas-uuliyadda. Waxaynu ku xijinaynaa kelmadda mawcidada ah warbixintii sanadlaha ahayd ee xukuumaddii multaqaha ee sanadkii lasoo dhaafay ee tagtay, wixii ay qabatay dhammaan majaalaadka uu multaquhu ka shaqeeyo. Waxaa inoo soo jeedin doonaa warbixintaas oo faahfaahsan ee xoogayihii guud ee hore ee golaha ardayda ka baxday macadka Alfurqaan, Sheekh Cabdisalaan Sheekh Aadan Cilmi Saciid. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidni illah.
Insha Allahu tacaala waxaan halkan ka soo jeedin doonaa warbixintii sanadlaha ahayd iyo acmaashii multaquhu sanadkii lasoo dhaafay uu qabtay. Dad badan waxaa laga yaabaa inay multaqaha magaciisa uun maqlaan, laakiinse aysan maqlin waxyaalaha uu qabto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad caawa ka bogataan multaquhu wuxuu qabto. Mu'tamarkani waa kii shanaad ee sanadlaha ahaa sidii lasoo sheegayba. Insha Allahu tacaala waanu kusoo bandhigi doonaa tacriifiya multaqahan Alfurqaan waxaa la yidhaahdo. Multaqahan magaciisu waxa weeye Multaqa Alfurqaan likhariiji Macad Alfurqaan fi Laascaanood. Booskiisuna waa Laascaanood, meesha uu ka shaqeeyo waa gobolka Sool iyo wixii raacsan. Qaabka uu shaqeeyo waa mu'asasad dacawiya oo ijtimaaciya, waxayna u radaasay u faafiso wacyiga islaamiga.
Waxaana aasaasay ardaydii ka baxday maxadka Alfurqaan Laascaanood. Waxaa la aasaasay sanadu markay ahayd 2016, 2012-kii bishii Yuuniyo ama bishii lixaad ee waafaqsanayd Shacbaan sanadii 1433-dii hijriyada ahayd. Ru'yada iyo risaalada uu multaquhu wada waxa weeye waa inuu noqdo mu'asasad dacawiya oo ijtimaaciya oo aada u saameysa mujtamaca, aadna dhagtooda looga aqbalo. Risaalada uu wado waxa weeye waa inuu ka qayb qaato horumarinta mujtamaca si uu ugu sameeyo mustaqbal aada u wanaagsan iyo horumarkooda mustaqbal si uu uga qayb qaato inta ay awoodaan. Haykalka idaariga ee multaquhu uu leeyahay, qaabka uu shaqeeyo. Multaquhu markii hore wuxuu leeyahay saddex gole. Almajlis alcumuumi waa golaha guud, waa golaha dhammaan ardayda xubnihii maxad ka baxay, 647-dii qof ee maxad ka baxday. Waxaa kaloo ku xiga majlis shura, wiilasha weeye, waa wiilasha majliska cumuumiga oo 647 ah. Waxaa ku xiga majliska shuurada oo ah golihii shuurada ee looga arrimi jiray multaqaha. Almajlis atanfiidi waa golihii fulinta. Golaha fulinta ayaa sii kala qaybqaybsama. Golaha fulintu waa saddex ayuu qaybsamaa, waa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Wuxuu leeyahay multaquhu lijaan. Lijaantaasi waa kuwa shaqeeya. Lajnada ugu horeysa waxa weeye ama laanta dacwada iyo wacyigelinta guud, laanta ardayda iyo shu'uunta tacliimiga, laanta iclaamka iyo calaaqaadka guud, laanta arrimaha maaliyadda iyo laanta arrimaha hiddaha, laanta arrimaha dhaqanka. Ixsaa'iyaad lagu sameeyey khariijiinta, ixsaa'iyaadkoodiiyo tiradoodu waxa weeye inta wiilasha dufcaddii koowaad iyo dufcaddii oo 2007 ilaa 2008 ka baxday 59, dufcaddii labaad 47 qof, dufcaddii saddexaad 76, dufcaddii afraad 100 qof, dufcaddii shanaad 2012 ilaa 2013 71, dufcaddii lixaad 77 qof, dufcaddii toddobaad 81 qof, dufcaddii sideedaad oo ugu dambeysay oo iyaduna ah 136 qof. Markii laysku geeyo waxa weeye 647 qof. Inta Laascaanood joogta marka aan lagu darin ardayda hadda baxday waa 224 qof. Gabdhaha laftarkoodu inta ka baxday waxa weeye waa lix dufcadood. Lixda dufcadood waxay ahaayeen dufcadii koowaad oo baxday 2010-kii ilaa 2011-kii 36 bay ahayd, dufcaddii labaad 58, dufcaddii saddexaad 42, dufcaddii afraad 82, dufcaddii shanaad 83, dufcaddii lixaad 103. Waa intii ugu dambeysay. Markii laysu geeyo waa 404 qof. Inta joogta waxay magaalada ka baxsan, inta wadanka dhex joogtay laakiinse magaalada ka baxsan, Muqdisho waxaa jooga Muqdisho 11 qof, Hargeysa 24 qof, Boosaaso 20 qof, Garowe 7 qof, Buuhoodle 23 qof. Tuulooyinka deriska ee gobolka 73 qof ayaa jooga. Markii laisu geeyo waa 158 qof. Waxaa wadanka ka baxsan Afrika waxaa jooga qaaradda Afrika 27 qof, Aasiya waxaa jooga 12 qof, Yurubna waxaa jooga 4 qof. Markii laisu geeyo waa 43 qof. Americana weli may gaadhin, way gaari doonaan. Waxyaalaha ugu muhiimsan uu qabtay multaqu waxa weeye waa inuu ka qayb qaatay dacwadii xagga alle dadka loogu yeedhayay majaaleedkeeda kala duwan, inuu aada u horumariyey qalabka iclaamka lagu duubo. Waxaa u suurto gashay multaqaha inay diyaariyaan ajhiso iclaamiya oo horumarsan oo xaajada iclaamiga ay dadku u baahan yihiin ama dacwadu u baahan tahay daboosha, inay tababareen koox gaar u ah iclaamka iyo duubitaanka waxyaalihii dacwada ahaa iyo say u faafiyaan iyo nashrintooda qaabilsan. Wuxuu kaloo multaquhu injaasaadkiisa ka mid a inuu xoojiyey rawaabidii ardadii ka baxday maxadka, uuna isku xidhay inay isku caawiyeen xagga dacwada alle, mu'asasaadka tacliimigana ay aad u leeyihiin xidhiidh ayna iscaawiyaan. Inuu multaquhu xoojiyey calaaqaadka ka dhexeeya multaqaha iyo walaalahooda kale ee multaqayaasha gobolada kale, oo multaqaha waxaa u suurto gashay inuu uu martigeliyo 12 multaqe oo 12 gobol ka kala socda, oo halkan ayaa loogu qabtay hoolkan aynu weliba joogno shirkii ugu horreeyey oo lagu sameeyey madalada bishii Shawaal 1435-tii, 30-kii bishii toddobaad 2014-kii. Wuxuu multaquhu qaabeeyey Dowraad aad u fara badan oo tathqiifiya iyo mid cilmiya iyo mid ta'hiiliyaba ah oo dhammaan qaybaha bulshada loo qabtay, inuu nadawaad cilmiya uu qabtay multaquhu, inuu multaquhu qabtay dacwad shawaaric aad u fara badan laga soo bilaabo 2012-kii ilaa haddana uu isagu gacanta ku hayo, ay gacantiisa ku wareegtay. In ardayda golaha guud ee multaqaha lagu xidhay culimada iyo ducaadda oo wax badan ay halkaasi ka dhasheen, inay tafciiliyeen dacwadii ku wajahnayd ardayda madaarista iyo iskoolada, oo maalin walba ama isbuuc walba waxaa loo galaa ardayda iskoolada kelmad. Iwad Axmed. Waxyaalihii u qabsamay multaqaha laga soo bilaabay Oktoobar 2015-kii ilaa bishan Yuuliyo ee toddobaad 2016-kii. Camalku wuxuu ku wareegaa ama maxaawirtiisu waxa weeye waa shan mixwar. Mixwarka koowaad waa dacwada iyo wacyigelinta guud, ka labaad waa ardayda iyo iskoolada, ka saddexaad waa iclaamka iyo calaaqaadka, ka afraad waa shu'uunta iyo arrimaha dhaqaalaha, ka shanaadna waa shu'uunta thaqaafiga. Mixwarka koowaad oo ah dacwada iyo tawciyada iyo wacyigelinta guud wuxuu qabtaa saddex camal oo dacwad shawaaric iyo inuu muxaadarooyin soo qaabeeyo iyo dowraad iyo nadawaad cilmiya. Dacwatu shawaarica waxay ay u gaar yeeshay sanadkan qeybta dacwad shawaaricu 7 meelood oo laga jeediyo isbuuc walba labadiisa maalmood ee ugu dambeeya. Muxaadarooyinkii qabsoomay ilaa intaa uu multaquhu sanadkaa shaqeynaya waxay ahaayeen 248 muxaadaro oo suuqa laga jeediyey. Sidoo kale wuxuu ay u xil saarnaayeen muxaadaraadka masaajidda oo ay u qaabaysay inay labadii isbuucba mid masaajidda waaweyn mid laga jeediyo muxaadaro. Intii multaquhu uu shaqeynayay intaas waxaa laga jeediyey masaajidda waaweyn 12 muxaadaro. Sidoo kale waxay qaabaysay lajnadaasi silsilad muxaadarooyin Ramadaana oo ah galabkii la jeedin jiray oo laga jeediyo masaajidda waaweyn mid ka mid ah. Tii ugu horeysana ay dhacday bishii Ramadaan, ayna ka dhacday masaajidka Alhuda. Waxaa muxaadarooyinku qaabkeedu ahaa sakaatulfitriga iyo axkaamteeda, waxaana galay Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Abyad oo 27-dii bishii Ramadaan. Ciidka iyo axkaamtiisa waxaa galay Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil 28 Ramadaan. Fataawadii sheekheena Cabdinaasir Xaaji Axmed 29-kii bishii Ramadaan. Sidoo kale waxay qabatay lajnadaasi dowrooyin. Dowrooyinkaas hal dowro ayay qabatay, waa dowradaas Atijaaratu fi lmanduur sharci ayuu fi lmanduur sharciy ayuu ciwaankeedu ahaa. Dadka loola jeedayna waxay ahaayeen tijaarta iyo ganacsatada. Hadafka laga lahaana waa in la wacyigeliyo tijaarta, axkaamta sharcigana lagu wacyigeliyo ee la xidhiidha ganacsiga, iyo in loo ifiyo qeybo ka mid a ganacsiga sida amwaasha iyo suwarta ribada iyo waxyaalaha ay raadadka ay ku leedahay dhaqaalaha. Acmaashii dowradaas waxay ahayd akhlaaqiyaat taajir almuslim, waxaa galay Sheekh Maxamed Aadan Weli 50 daqiiqo. Axkaamta guud ee buyuucda Doctor Cabdilcasiis Cali Axmed saacad buu galay. Riba wa suwaraha wa atharuha cala aliqtisaad Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil 50 daqiiqo. Azakaat walcuruud altijaariya Doctor Cabdilcasiis Cali Axmed 50 daqiiqo. Fataawa wa khitaam Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil saaca. Sawiradii dadkii ka qayb galay iyo culimadii jeedisay dowradaasi waa kuwaas, halkaasaad ka dheehan kartaan. Waxay kaloo qabteen nadwadii sayfiga ahayd ee guud. Cinwaanka nadwadu wuxuu ahaa Alislaamu manhajulxayaa, waa tin dhawaan ka soo baxnay. Dadka loola jeeday ay u qabteen waxayna dhammaan bulshada oo dhan. Waxyaalaha ay hadafka ay ka lahaayeen waa in dadka wacyigeliyaan, ayna xasuusiyaan in fafaalooyinka soo socda mustaqbalka iyo waxyaalaha kutusinaya guusha islaamka uu guuleysan doono, oo ay quluubtooda ay ka saaraan qaswul fikriga iyo duulaamka maskaxeed. Islaamkana loo sheego insha Allahu tacaala inuu dhowaan ay waxuun u istaagi doonaan. Meesha lagu qabtayna waxaa masjid jaamaca. Acmaashii nadowda waxay ahayd habeenkii Sabtida 4-tii Shawaal 1437-da Atarbiyatu watacliim fi lmanduur alislaami Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike. Axadii Alislaam walmustaqbal Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo multaquhu wuxuu sameeyey inuu martigeliyey culimo ka timi gobolada kale uu ka mid ahaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka qayb qaatay nadwada. Isniintii Dowr alislaami fi manhaj alxayaa Asheikh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil. Athulathaa 7-dii bishii Shawaal 1437-dii Alislaam walmara Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Alarbicaa 8-dii Shawaal Mustaqbal aljaaliyaat almuslimati fi lqarb Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cilmi Abyad. Khamiis Alislaam walxukm Asheikh Alwaalid Cabdinaasir Xaaji Axmed. Aljumca 10-kii bishii Shawaal 1437-dii Alfataawa walkhitaam jamcu min alculamaa. Waa kuwaa sawiradii nadwadii. Mixwarka labaad wuxuu ahaa dacwada dalaba ardayda iskoolada iyo arrimaha waxbarashada.
Waxaa fulin jiray lajnada u xil saaran oo lajnatu dalabati shu'uuni tacliimiya. Waxay samayn jireen inay booqdaan isbuuc walba dugsiyada, ay booqdaan oo ay halkaan uga soo jeediyaan kelmado wacdi iyo tathqiifiba isugu jira. Intaa uu multaquhu shaqaynayay waxaa kelmadaha iskoolada loo galay kelmado gaadhaya 66 kelmadood oo subaxii daabuurka looga jeedin jiray. Sidoo kale waxay soo qabanqaabisay lajnadani liqaa'aat iyo kulamo, kulamadaasoo ku wajahnaa ardayda iskoolada. Waxay sameeyeen liqaa maftuux ardayda dugsiga sare ee Ilays oo fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed wacdina uu ugu jeediyey iyo kelmado uuna fataawo ku siiyey. Liqaa maftuux lidalabati madrasati Ilays athaanawiya, ardayda madrasada Ilays fadiilatu Sheekh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil kelmadana wuu ugu jeediyey wuuna u fatwooday. Liqaa kale oo furan ardayda macadka caafimaadka gobolka, fadiilatu Sheekh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil kelmadana wuu ugu jeediyey wuuna ugu fataawooday. Dowrooyin bay soo qabanqaabin jireen lajnadani. Waxay intii soo qabanqaabiyeen multaquu shaqaynayay saddex dowro. Dowradii koowaad waxay qabteen ardayda iskoolada sare, dugsiyada sare ee sekondariyada. Cinwaanka wuxuu ahaa daalib muslim mutadalabaat alwaaqic almustaqbal. Hadafka wuxuu laga lahaa wuxuu ahaa in la xoojiyo xidhiidhada ukhuwada iyo walaaltinimada ee ardayda waxbaranaysa, in ardayda laga sahay dhigo waxyaalo macluumaad sharciya iyo thaqaafiya, taasoo inay ku saacidaysa inay qabtaan mustaqbalkooda, inay dhistaan. Madaaristii ka qayb gashay waxaa Ilays lix qof uga qayb galay, Muuse Yuusuf lix qof, Gateway lix qof, Nugaal lix qof, Alfurqaan lix qof. Mumathilu almadaarisa, macalimiintii madaarista ka socotay oo shan macalin lahaa. Dadkii ka qayb qaatay waxay ahaayeen 35 arday. Acmaashii dowrada tii ugu horreysay waxay ahayd atahriib. Waxaa galay Professor Cabdirasaaq Maxamed Lafoole, 45 daqiiqana soconaysay. Alqasw lfikri, Mawlid Cumar Jaac Nabaadiino, guddoomiyaheena cusub, oo 45 daqiiqo soconaysay. Asbaabu takhaluf almuslimiin, Doctor Cabdilmajiid Xuseen Sugulle, 45. Dowr shabaab fi binaa lumam, Sheekh Cali Aadam Dalmar. Almuslimuuna walcilm, Sheekh Bashiir Ibraahim Sugulle. Musaabaqatun, waxaa loo sameeyey musaabaqo oo ahayd ku saabsaneyd waxyaalihii shalay oo dhan loo soo akrinayay iyo mawaadiicdaas. Waxaana ku guuleystay ardayda dugsiga sare ee Ilays iyo khitaamkii sawiradeedina kuwaasa ka mid ahayd. Dowradii labaad, ardayda fasalkii saddexaad ee macadka sanadka soo qalin jabiyey, cinwaanku wuxuu ahaa khadid lixayaatika qabla takharuj. Waxaa ahdaaftii laga lahayd in macluumaad la siiyo. Acmaashii dowladuna waxay ahayd sida tan: ahmiyatu taqdiid fi xayaati alfard, Cabdinaasir Maxamed Bare Abushaybe. Dowr alcilmi fi binaa'i alumam, Asheekh Saciid Muuse Xaaji Nuur. Alqiyaadatu alshabaabiya fi taariikh alinsaaniya, Ustaad Abshir Cabdi Faarax. Almuslimuuna bayna almaadi almajiid walxaadir almariir, Asheekh Bashiir Ibraahim Sugulle. Alummatu asoomaaliya, asbaab alinhiyaar wacawaamil alnuhuud, Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil. Waxaa loo sameeyey inay ka fikiraan cinwaano loo dhiibay oo hadhow ay ka soo saaraan aaraadooda iyo xuluusha looga baahan yahay waxyaalihii loo dhiibay oo kooxa kooxa inta loo qeybiyey. Kelmaddii ugu dambeysayna waxay ahayd atakhasusaat alcilmiya wa asbaab alikhtiyaar, Doctor Cabdicasiis Cali Axmed, iyo khitaamkii. Dowradii saddexaad waxaa loo qabtay ardayda iskoolada dhexe. Magaceeduna wuxuu ahay cinwaanka tathqiifu dalab. Ahdaaftii laga lahaydna waa intaas: in la xoojiyo awaasirta ka dhexaysa ardayda waxbaranaysa iyo in waxyaalaha la siiyo macluumaad islaamiya oo ku saacidaysa inay iska ilaaliyaan dariiqa khaldan ayna ku toosaan dariiqa saxan. Acmaashii dowladuna waa sidan: alkuratu wa aafaatuha, Asheekh Maxamuud Maxamed Xaliika. Alquwatu alimaaniya amaama ahli lbaatil, Asheekh Cabdirashiid Maxamed Aw Faarax. Alcasabiyatu alqabaliya, Asheekh Saciid Muuse Xaaji Nuur. Alqinaa wallahu almuxaram, Asheekh Axmed Maxamed Asaalixi. Ikhtiyaaru suxbatu saalixa, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Aw Yuusuf. Musaabaqatun, musaabaqo loo qabtay waxyaalihii shiran lagu dul akrinayey. Sidoo kale waxay samaysay lajnada ardayda iyo arrimaha tacliimiga xaflad tarxiibi ay kusoo dhaweynayeen ardaydii ka baxday maxadka oo multaqaha kusoo biiraysay. Cadadkii baxayna waxaa 136 wiil iyo 103 gabdhood. Mixwarka labaad waa iclaamka iyo tansiiqa. Waxaa u suurto galay fatradan iclaamka inay diyaariyeen ajise iclaamiya oo sidoo kale horumarsan oo dabooleysa baahida iclaamka ee dacwada. Sidoo kale waxay sameeyeen inay qabteen acmaal iclaamiya oo ay diiwaan geliyeen nashaadaadka dacawiga oo ayna ku faafiyeen baraha bulshada ku wada xidhiidho. Sidoo kale waxay sameeyeen ixsaa'iyaad. Waxaynu dad maanta o dhan ka sheekeynay nimankaas ayaa kusoo jabay oo soo diyaariyey. Sidoo kale waxay samaysay dowraad ta'hiiliya ay u samaysay fariiqa iclaamka ee multaqaha, dowro photoshopa iyo mid tasmiimka ah iyo mid hagaajinta fiidiyoyada ah iyo mid qaabka loo isticmaalo. Mixwarka afraad waa arrimihii thaqaafada iyo dhaqanka. Waxaa Tan la sameeyey dhowaan baa la sameeyey, sidaa daraaddeed waxa maala uma qabsoomin ee mahaamtii waxyaalihii ay qaban lahayd ayaan halkan ku soo bandhigi doonaa. Qabanqaabinta kulamo wacyigelin ku aadan dhaqanka iyo kahortaga dhaqan gadiska, dhiirigelinta dhallinyarada hal abuurka ah iyo curiyaasha suugaanta, qabanqaabinta bandhig suugaaneedyo loo sameynayo gabyaayada iyo hal abuurka, ka qayb qaadashada ilaalinta afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliyeed, in la baro bulshada suugaanyahankii ummadda Soomaaliyeed. Intaas ayay ku dhammaatay warbixintii sanadlaha ahayd ee
16 sanadka saddexdaa sano rag isugu jira dhallinyarada iskuullada iyo odayaasha ganacsatada iyo rag kaloo badan. Cadadkooduna wuxuu ahaa 43 arday. Iminkana waxaa dhigta laba dufcadood oo kale iyo dufcadda sanadkan la qaban doono. Halkaana rag badan baa ka soo kordhaya, tirada waa lagu darsanayaa oo iyaguna dee multaqahay ka mid yihiin. Intaa kadib dhammaan ardayda la sheegay ee wiilal iyo gabdhaba leh ee dufcooyinka kala duwan ee soo baxay leh waxay ka mid yihiin oo kulligood ka tirsan yihiin hal multaqe ama hal urur, cadadkooduna uu ka badan yahay 1000. Meeshay ka soo wada baxeen waa macadka Alfurqaan Laascaanood. Waad dareemi kartaan mahadda iyo abaalka uu macadkaasi ku leeyahay dhammaan dadka uu soo saaray. Macadka Alfurqaan Laascaanood waxaa la asaasay sanadkii 1994-tii markii ugu horreysay, waxaana loo bixiyey Almachad Alislaami liicdaadi Ducaad. Waxaa ka baxay ilaa laba dufcadood waagaa, muddadiisuna intan waa ka koobnayd. Sababo iyo duruufo yimid dartood waa la xidhay. Waxaa dib loo furay macadka sanadii 2006-dii. Ilaa hadda waxaa ka baxay 8 dufcadood oo wiilala iyo 6 dufcadood oo gabdhaa. Khiriijiinta ka baxday waxaa la sheegay inay 1000 kor u dhaafayaan aroortii iyo habeenkiiba. Sidoo kale ardada dhigataana iyana 1000 waa gaadhayaan habeenkii iyo aroortiiba. Macadku wuxuu ka tirsan yahay raabidada macaahidda sharciga ee Soomaaliya. Waxaa in badan la isku waafaqaa oo lagu tilmaamaa inuu yahay macadka koowaad ee macaahidda raabidada macaahidda sharciga ee Soomaaliya, marka la eego xagga manhajka iyo muqararka, marka la eego fatrada diraasiga ee wax la dhiganayo, marka la eego mudarisiinta iyo macallimiinta ka shaqeynaysa oo ugu horeeyo mushrifka guud ee macadka Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf, ee Ilaahay ha xifdiye. Iminka waxaynu ku soo dhoweyn doonaa mikrofoonka maamulaha macadka Alfurqaan Laascaanood, Sheekh Yuusuf Haybe Ibraahim.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. قال فليا الله سبحانه وتعالى يا مهدينينا nimcada islaamnimada Ilaahayna siiyey, nimcada la doonayo qof kastaaba inuu ogaado. Allah subxaanahu wa tacaala kuu sahlay in aad barato caqiidadii saxa ahayd iyo manhajkii toosnaa. Awalan dhowr qodob ma badinayo. Yoolka iyo asaaska macadka waad garanaysaan, ahdaaftiisu wuxuu ahaa mar walba waxaan odhan lahaa wax fiicnaad halkaa inay ku dheganaato oo isha lagu hayo inuu ku socdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkii sunnada nabiga loo qabsado salawaatullahi wasalaamu calaa manhaj salaf asaalix loo qabsado, oo bulshadana markaa la gaadhiyo jiil yacni wanaagsan oo saafi ah oo ishaa ka cabay. Jiilka waa idinka. Awalan waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaan idin leeyahay maanta oo kun iyo siyaado arday ay soo baxeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhgiisa qabsada, saad laydin baray aad u soo barateen, u fahamteen, u dhega oo ku qabsada oo ku dheganaada. Kow, qodobka labaad waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aayaadkii sheekhu qaari inoo akhriyey baan iyadana ku dhaafayaa, iyana hala qabsado. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay maxaa idinla gudboon oo dushiinna ah? Waxay la tahay sheekha iyo culimmadii dee wixii iyaga dhinacooda saarnaa way soo qabteen, oo waxa weeye in laydin soo saaray oo Ilaahay subxaan fadligii wixii la qaban karayay laydin gudbiyey. Idinka maxaa idinla gudboon? Maxaa idinla gudboon idinka? Waxaa idinla gudboon dee waxay la tahay nin raggan moogiya nacsan loo sheegi maayo. Kow, Waxa aad barateen inaad ku dhaqantaan, naftiina ka muuqato, yoolkii iyo wixii laydin saaray aada gudbisaan. Waa inaad waajibkaas waxaad u baranayseen wuxuu ahaa bulshadiinna iyo dadkiinna, naftiinna awalan inaad badbaadisaan, ummaddana badbaadisaan. Marka taas bay ahayd inaad qabataan. Waxaan leeyahay waxaa ugu horreeya laydinka rabaa waxa weeye dhexdiinna alkhuwatu fillaahi, Ilaahay darteed ku walaalowdaan subxaanahu wa tacaala, aada noqotaan dad isku xidhan oo isku duuban oo ay dhexdooda ka muuqato taraabud iyo marka isaga isku xidhnaan iyo isjacayl iyo maxabo ay ka muuqato, oo waxa idinka idinka muuqda ee idinka aad tihiin baa bulshadana deeqaya oo gaadhaya oo ku filaanaya. Dee culimadii idin soo yani hawshan gacanta ku haystay oo sheekhu ugu horeeyo iyo doctoorkii raggii lamidkii ugu horeeyaanna waagii dacwaddan soo bilaabeen waxay ahaayeen ummad saa isugu xidhan oo hal naf ah, nafta isu hura, tadxiya. Qofku shaarka markuu haysto shaarka kale shilinka shilin kala qaato ahaa. Taw ma laydinka helayaa markaa isaga ma idinka muuqdaa? Waataan doonayno inaad noqotaan, koob kala shubataan, qabataan. Maxaan saa u leeyahay? Markaas baad wax qaban kartaan oo ummadda aad markaa waxa laydinka doonayo aad gudan kartaan. Haddaydan isku xidhnayn oo qof walba guri ka soo toosi ku xidhan yahay oo jiro, bulshada waxba ma gudbin kartaan, waxba ma sheegi kartaan marka isaga ah. Marka waxaan rabnaa inaad noqotaan dad saa isugu xidhan. Qodobka kale aan kusoo gebagayn waxa weeye, war wixii aynu ku barin wuxuu ahaa dacwada Alle subxaanahu wa tacaala. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Taas baa layna faray. Qul haadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacani subxaanahu wa ana min almushrikiin, baa Allah subxaanahu wa tacala uu leeyahay. Dacwaddii iyo hadafkii ahaa in cilmiga sharciga dadka la gaadhsiiyo oo la baro, waxay la tahay 1000 ka badan oo wiilal iyo gabdha ah haddii la gaadhsiiyo culimo badan bay qabteen. Laakiin dacwaddii waxaa jira dhaliil baa taalla, ama magaalada ha ahaato ama tulooyinka ha ahaato ama miyiga ha ahaato. Marka waxaan idinku soo gebagabeynayaa, waan idin faraynaa, aan leenahay awooddu waxaan qaban karna idin soo gudbinay. Maanta annagu waa ka baydhnay ilaa iyo qiyaamahan insha Allah. Intii yani baydhka waxaan uga wadaa dowrkiina maanta taagan, annaguna halkaasaan kusii taagnaanaynaa inaanu awooddeeda waxay tahay aanu sii qabanno. Laakiin ninka dhallinyarada maanta u ah ee u firfircoon waa idinka. Ninka la doonayo inay miyiga degaan oo tuulooyinka degaan oo magaalada qabtaan oo masaajidada ay gacanta ku dhigaan oo ummadda ka tawjiihiyaan waa idinka marka isaga ah, idinkoo culimmadiina iyo marka isaga ah maaragtay ku xidhan oo la socda marka isaga ah. Marka waxay la tahay maanta waxaan leeyahay multaqaha khariijinta dee waxay la tahay ma aha shaqada inoo taallaa wax kooban oo la tilmaamo oo la tiriyo, camalka la tirinayo intaas baa la qabtay, intaasaa la qabtay. Waxaa ka muhiimad badan camalka aan qarsoon Ilaahay dartii loo qabto subxaanahu wa tacaala, bulshadana la gaadhsiiyo, qofku leylan wa nahaara ku soo jeedo, ku hamiyo, ku fekero. Dee waxaan malaynayaa waxaad tala saarateen inta yare la tilmaamay muxuu ahaayey ah yacni lijaanta tala saarateen, intayna kale xiliil ma saara miyaa? Macaynka ma tahay mise maaha? Xilka intaas inoo qaaday miyaa? Macnaha waxaad moodaa ujeeddadu inay tahay intaa yar magacaaban baa xilkii la wareegtay oo hawshii dacwadda laga rabaa, hawshii tulooyinka laga rabaa, hawshii bulshada laga rabaa. Ma aha qorshuucaynka isaga ah. Qof kasta waa mas-uul, qof kasta meel baad saaran tahay, xilka kaa qaadi maayo lajnada magacaabani ma kaa qaadayso, ee waxa weeye wuu ku saaran yahay, waa lagaa doonayaa inaad u qabato, u dhaxdo, u qabato. Marka insha Allahu tacala waxaan leeyahay yoolkii iyo waxaad barateen dacwada Alle subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddeedii dee maalin baa la wada xisaabtamaya, Allah hortiisa lagu xisaabtamayaa. Waxaad barateen oo la isweydiinayaa. Qofkii dayacay Ilaahay inagama yeelo kuwa dayac, Allah inagama dhigo. Ilahay wuxuu ka baryana subxaanahu wa tacala inaga yeelo kuwo Ilaahay waxa uu baray naftoodana ku dhaqa, ummadooda ku dhaqa, bulshadooda ku dhaqa, gaadhsiiya, aakhirana marka xujada iyo markaa ka badbaado oo markaa ku guulaysta Allah inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Waa imtixaanka aakhiro kuwa ku guula Allah inaga dhigo. Aqoonta iyo cilmigana Culamada kale aan uga tegayaa ee kordhintiisa iyo wedistiisa insha Allahu tacaala iyadana mid kale isfarayo. Wasalaamu sala ala nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazahu Allahu khayran. Waqtigaa aada inoogu yar, waxaanu codsanaynaa qofkii kelmad la siiyaaba inuu aada u soo gaabiyo, annagoo waqtigana u xadidi doona. Sheekhuna kelmadaha uu ina siiyey Allah ka abaalmariyo, inagana hanugu anfaco. Midaysnaanta iyo raggu inay midaysmaan oo dhammaan ardaydii macad ka baxday wiilal iyo gabdhabo laysku duubmaana ahmiyaddeeday leedahay. Ninkii shaacirka gabiyey waa kii lahaa: kunuu jamiican yaa baniya idactara khadabun walaa tatafaraquu aaxaada, ta'ba arrimaaxu ida ijtamacna takasura waida ijtamacna takasarat aaxaada. Haddii aad isku jebisid oo dhammaantood isu geysidna ma wada jebin kartid, laakiin haddaad midhmidhu jebisid ulaha ama fallaadhaha ama warmaha midhkiiba waad jebinaysaan. Innagoo isku duuban wax walba waynu qaban karnaa, laakiin innagoo qof qofa waxba ma qaban karno. La isku duubnaado. Kelmadda ku xigta waxaynu siin doonaa mu'asasada dacwada iyo horumarinta ee Alkaram, guddoomiye ku-xigeenkeeda Sheekh Bashiir Ibraahim Sugulle. Waxaa xusid mudan in golaha ardayda ka baxday macadka uu hayo xafiiska dacwada ee mu'asasada Alkaram ee magaalada, ama haddii si kale loo yidhaahdo xafiiska mu'asasada magaalada dacwada iyo iclaamka, labada multaqaha ee qaabilsan ee maktabka. Waxaynu siin doonaa sheekha, ha soo dhowaado, falyatafadal. Muddaduu haystaa sheekhu waa 4 daqiiqo ama ka yar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Aad bay u mahadsan yihiin multaqaha fadhigan soo abaabulay iyo hawshan howl sanadeedlaha ah ee kala wareega maamulkii hore iyo maamulka cusub ee hawsha u qumaya. Waxaan leenahay raggii horay hawsha u hayeyna way ku mahadsan yihiin hawsha ay hayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka khayriga ah oo ay hayeen oo mujtamaca iyo bulshada ay ugu shaqaynayeen miisaankooda xasanaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku daro. Qolada cusub oo hawsha loo magacaabay iyagana waxaanu leenahay Ilaahay oonu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu camalkooda u fududeeyo. Waa camal aad u weyn iyo shaqo weyn, marka shaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u fududeeyo ayaan u rajaynaynaa. Mu'asasada laga dhawaajiyey ee dacwada iyo horumarinta faraceeda gobolka Sool waa mu'asaso u taagan sidaa ciwaankeeda ka muuqata, oo waxa weeyaan inay ka shaqayso acmaasha dacawiga ah ee gobolladan ka jirta iyo wixii horumarina oo ay ka qayb qaadan karto, oo musaalaxadu ay ka mid tahay oo jawaani badan leh. Mu'asasadani makaatib badan ayayna leedahay. Maktabka ugu muhiimsan uguna shaqada badan waa maktabka dacwada iyo iclaamka. Maktabka dacwada iyo iclaamkana waxa haya waxa weeyaan waa multaqaha. Hawshaas iyagaa lagaga seexday, si fiicanna ma garanaysaa waa uga soo dhalaaleen. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Kolley waqtigu waa iska kooban yahay, waxba kelimaadka badin mayno. Waad arkayseenoo camal badan ayaa halkaa waxa weeyaan laga soo bandhigay iyo howlo badan iyo injaazaad la qabtay oo badan. Marka la eego mujtamaca iyo bulshada iyo arladan ma garanaysaa ee aynu ku sugannahay, hadde wax badan ayaa jira. Waxaana lagu jiraa tartan oo sharka iyo khayrku dee way tartamayaan. Intaa khayrka la wado ila ka badan iyo in kale oo ka badan ayaa shar wada. Marka sharkaa sidii loo joojin lahaa ama loo yarayn lahaa weeye waxaa laga shaqaynayaa. Acmaashan aynu la soo bandhigay iyo sharka socda marka laysu eego, waxa weeyaan wax badan waa la qabtay, wax badan oo kalena dee way dhiman yihiin. Markaa in guntiga dhiisha laysaga sii dhigo ayaan ku baraarujinayaa dhallinyarada multaqaha. Waxaan rabaa halkan inaan ka baraarujiyo oo aan dhallinyarada u sheego Shaqada la hayo waa xil saaran qof walba oo ardayda ka mid ah, ragga multaqaha ku jira oo kulankan iyo majliskan ku kulansan, garbaha uu ku duulayo iyo shaqada in ay la qabtaan baa loo baahan yahay inta loo magacaabo. Marka qof walba xil baa saaran, meel walba uu joogana xil baa ka saaran. Qof walba waxaa la rabaa inuu noqdo shuclad yar oo nuur ah oo dhimbil yar oo meel shay ku dhacdaba iftiin weyn iyo nuur gaadhsiisa ilaa qaaradaha iyo dhulkaa la tilmaamayo. Waxaan kale oo baraarujin lahaa camalka dacawiga ah oo la hayo. Waxaad u moodaa dhankii jamaaciga ahaa waa nool yahay, laakiin dhinacii fardiga ahaa oo dacwadan geeska Afrika iyo Soomaaliya ka hana qaaday ay ku soo heerkaa ku soo gaadhay oo fardiga ahaa inuu maqan yahay amase laga gaabiyey. Waxaan odhan lahaa dhanka fardiga ah iyo qof qof in loola kulmo, shaksi shaksi loo wajaho oo ma garanaysaa qofku uu qof qof u wajaho oo qof walba siduu dacwada u gaadhsiin lahaa intii uu karo. Dhanka fardigana bal awood badan ha la saaro ayaan dhihi lahaa. Ummadii waxay ku horumartaa, qodobka aan ugu dambaysiinayo, ummadii waxay ku horumartaa baxhiga cilmiga ah. Waxa weeyaan mashaakisha iyo dhibaatooyinka bulshada haysta waxaa lagaga bixi karaa in la sameeyo baxthi cilmi ah oo waxa weeyaan cilladda jirta iyo daawadeedaba si cilmi ah oo jidri ah looga gungaadho. Qodobka baxhiga cilmiga ah waxaa weeyaan bulshadeenna aad buu uga maqan yahay. Jiilkii wax u bartay oo la rabay hawshaas in ay u qumaanna waa idinka. Waxaan odhan lahaa barbarkaasna ha lagu dadaalo. Intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo ragga cusub ee camalka qabanaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo. Raggii horena way mahadsan yihiin oo way ku mahadsan yihiin camalka ay soo wadeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.